Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Juun sanada 2026-ka oo waafaqsan 29-ka bisha Dulxija sanada 1447 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka Wararka Maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Iiraan oo si buuxda ugu dhawaaqay inay ku guuleysteen dagaalkii ay kula jireen Maraykanka iyo Israel, islamarkaana ay cadowgoodu u isdhiibay.
Warbaahinta Iiraan oo shaacisay in dowladdoodu lacag khidmadaha ay ka qaadi doonto maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus, tillaabo lagu sifeeyey guul u soo hoyatay Tehraan.
Wasiirada xukuumadda Netanyahu ee ka hor imaanaya heshiiska Iiraan iyo Maraykanka oo soo kordhaya, iyadoo wasiirka gaashaandhigana uu si buuxda u sheegay inaysan ciidankoodu ka bixi doonin koonfurta Lubnaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo Maraykanka si cad ugu sheegay inay mas'uul ka yihiin hirgelinta waxa lagu heshiiyey, arrinkaasi oo ula jeedo xakamaynta Israa'iil.
Madaxda dunida iyo hogaamiyaasha ururada caalamiga ah oo ka falceliyey heshiiska Tehraan iyo Washington.
Duqaymo sababay dhimasho iyo dhaawac oo Ukraine ay ka geysatay gudaha dalka Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdiye oo barnaamijka la tabinaya, bal ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu dambeeyey. Mawlid.
Baasirid Nimca. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Iiraan iyo Maraykanka, gaar ahaan heshiiska gaaray iyo waxa laga yiri xagga Iiraan. Haddii aynu ku hormarno, ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in ay ku bahdileen Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkii ay kula jireen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kadib markii lagu dhawaaqay heshiis ay Tehraan iyo Washington ku gaareen in lasoo afjaro dagaalka. Afhayeenka taliska dhexe ee xarunta howlgallada militari ee Khaatimul Ambiya ee ciidanka Iiraan, sarreeye guuto Ibrahim Zulfakhari, ayaa ku tiiqtiiqsaday in shacabka Iiraan, ciidamada qalabka sida iyo xoogaga iska caabintu ay ku qasbeen, sida uu yidhi, cadowga Maraykanka iyo Sahyuuniyadda bahadil ah inay aqbalaan guuldarro iyo isdhiibida. Bayaan uu soo saaray Zulfakhari oo laga sii daayey telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu ku yidhi: cadowgu ma laha wax kale oo uu sameeyo marka laga reebo inuu qirto guuldarradiisa oo uu isu dhiibo shicibka Iiraan.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Kazem Gharibabadi ayaa maanta sheegay in dalkiisa uu guulo waaweyn ka gaaray dagaalkii uu la galay Maraykanka, iyadoo labada dhinacna ay ku dhawaaqeen inay gaareen heshiis nabadeed oo si deg deg ah usoo afjaraya dhammaan howlgaladii militari ee u dhexeeyey ee Bariga Dhexe ka socday. Cadowgii weerarka soo qaaday si uu u gaaro ujeedooyinkiisa xun waxa uu ku fashilmay dhammaan himilooyinkiisii, halka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay gaartay guulo waaweyn oo dagaalka ah, ayuu Gharibabadi u sheegay telefishinka dowladda ee Iiraan. Isagoo ka hadlayay telefishinka qaranka, Gharibabadi waxa uu sheegay in wadaxaajoodyo cusub ay bilaaban doonaan muddo 60 maalmood gudahooda, kuwaasi oo looga gol leeyahay in lagu gaaro heshiis kaba dambaysa. Hase yeeshee, waxa uu xusay in Iiraan ay weli taxadar ka muujinayso Maraykanka.
War kale oo arrimaha Iiraan la xiriira, inkastoo madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen uu dhigayo in wax lacag ah aan laga qaadin maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus, haddana wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa baahisay, iyadoo soo xiganaysa ila ay ku tilmaamtay xogogaal, in Iiraan daqiiqadihii ugu dambeeyey ay ku dartay qodob cusub heshiiska qaab dhismeedka ah ee ay la gashay Maraykanka.
Kaas oo la xiriira khidmadaha adeegyada maraakiibta. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka, qoraalka heshiiska is-afgaradka waxaa wax looga bedelay si cad oo toos ah loogu xoojiyo arrinta maamulka Iiraan iyo Cumaan ay ku leeyihiin marinka Hormuus, ayay wakaaladda wararka Faris ka soo xigatay ila aan la magacaabin. Wakaaladda Faris ayaa waxay kaloo ay tibisay in isticmaalka ereyga adeegyada maraakiibta uu ka dhigan yahay in Maraykanku aqbalay in lacagaha khidmadda la siiyo Iiraan.
War kale oo Iiraan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu mas-uul ka yahay hirgelinta heshiiska qaab dhismeedka ah ee lagu soo afjarayo dagaalka, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Faris. Araqji ayaa arrintan waxa uu kusoo bandhigay xilli wadahadalo taleefanka ah oo la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ay kamid yihiin Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Fuad Xuseen oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq, Badar Cabdilaati oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Toshimitsu Motegi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jaban, Faysal bin Farxaan oo isna ah wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Dhanka Israa'iil, wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, Bezalel Smotrich, ayaa sheegay in heshiiska lala gaaray Iiraan uu yahay mid, waa si hadalka u dhigay, u xun Israa'iil iyo dunida inteeda kale ee xorta ah. Smotrich ayaa ku qoray bartiisa bulshada internetka in ololaha wadajirka ah uu guulo badan ka gaaray, sida hadalka u dhigay, daciifinta Iiraan, isla markaasna guulahaasi aysan khasaari doonin. Wuxuu sheegay inay tahay in la sii wado dadaalada lagu ridayo nidaamka Iiraan iyo in la hubiyo in Tehraan aysan weligeed yeelan hub nuclear. Smotrich ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu sii wadi doono dadaalada lagu siinayo ciidamada Lubnaan xorriyad military, waa ciidamada Israa'iil ee xorriyad military oo ay uga howlgalaan dhanka Lubnaan si ay uga saaraan meesha halista ururka Xisbullah.
Isla wararka Israa'iil aynu kusii soconay, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay qaateen siyaasad cad oo dhigaysa in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan agaga amni ee Gaza, Libnaan iyo Suuriya. Katz ayaa sheegay in Israa'iil ay diideyso inay ciidamadeeda kala baxdo Lubnaan, inkasta oo ay jiraan cadaadisyo hadda jira iyo kuwo mustaqbalka iman kara. Waxaana uu sidoo kale ka digay in haddii Iiraan ay weerarto Israa'iil, ay sababo la xiriira dhacdooyinka Lubnaan dartiis weerar ugu qaado Israa'iil, ay kaga jawaabi doonto awoodeeda oo dhan weeraradaasi.
Xagga Lubnaan haddii aynu qooraansanno, ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ayaa ugu baaqay shicibka inay samraan, islamarkaasna dib ugu laabtaan deegaanada xuduudda ku yaalla marka xaaladdu ay saamaxdo, iyagoo ku adkeeyey carabka muhiimadda ay leedahay in la raaco tilmaamaha ciidamada si loo ilaaliyo ammaanka iyo badbaadada shicibka. Bayaan ay ciidamada Lubnaan ku daabaceen baraha bulshada internetka ayaa lagu sheegay in dadka deegaanka laga codsanayo inay muujiyaan taxadar dheeraad ah marka ay ku laabanayaan goobihii ay saameeyeen weerarada Israa'iil. Ciidamada ayaa sidoo kale ka digay khatarta walxaha qarxa ee weli aan qarxin, iyagoo shacabka ku booriyey inay si degdeg ah ugu wargeliyaan hay'adaha ay qusayso haddii ay arkaan waxyaabahan caynkaasi ah.
Waa hagaag, haatanna aynu eegno sida looga falceliyey heshiiska dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Heshiiska is-afgaradka ah ay gaareen Iiraan iyo Maraykanka, kaasi oo soo afjaraya colaada Bariga Dhexe, qaadaya xanibaada badda ee Iiraan, islamarkaana dib u furaya marinka Hormuz, ayaa si weyn looga soo dhaweeyey caalamka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa heshiiskan ku tilmaamay tallaabo muhiim ah, waxaana uu ku baaqay in labada dhinacba ay sii xoojiyaan dadaalada lagu gaarayo xal waara. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Lin Jian ayaa dhankiisa waxa uu soo dhaweeyey heshiiskan is-afgaradka ah, isagoo ammaanay doorka Bakistan ee dhexdhexaadinta ay ka qaadatay arrintan, waxaana uu ku baaqay xal nabadeed. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa soo dhaweeyey heshiiska, ugana mahad celiyey dhexdhexaadiyaasha doorka dadaalka ay qaateen, waxaana uu muujiyey rajada wadahadallo wax ku ool ah oo dhici kara.
Dhankiisa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa heshiiska ku tilmaamay horumar weyn oo lagu xaqiijinayo nabadda gobolka, isagoo uga mahad celiyey Bakistan, Qatar iyo Sacuudiga gaaritaanka heshiiskan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa sheegay in heshiiska uu yahay tillaabo weyn oo lagu soo afjarayo dagaalka, lagu xoojinayo xasiloonida gobolka, laguna furayo marinka Hormuuz. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo dhoweeyey heshiiska, waxaanuu ku baaqay in si deg deg ah loo dhaqangeliyo si loo horumariyo nabadda iyo amniga gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa ku ammaanay heshiiska guusha diblomaasiyadeed, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay hirgelintiisa.
Aynu kusii soconay sida lagu soo dhaweeyey dunida heshiiskan cusub ee Iiraan iyo Mareykanka dhex maray, qaabka looga falceliyey. Madaxweynaha Guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa adkeysay muhiimadda dib u furista marinka Hormuus ay leedahay iyo ballaarinta dadaalada nabadda ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha Jaban Sanae Takaichi ayaana dhankeeda waxay sheegtay in Jaban ay rajeynayso in heshiis kaba dambeysa laga gaaro arinta nuclearka Iiraan ku saabsan. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa soo dhaweeyey heshiiskan, isagoo xusay in dalkiisa uu muddo dheer ku baaqiyey dejinta xiisada iyo joojinta colaadan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee New Zealand Winston Peters ayaa heshiiska ku tilmaamay muhiimad wax dhisaysa, isagoo adkeeyey in wadahadalka iyo diblomaasiyaddu yihiin habka ugu wanaagsan ee lagu xallin karo khilaafaadka. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Spain Jose Manuel Albares ayaa sheegay in wadahadalka iyo gorgortanku ay xallin karaan arrimaha taagan, isla markaasna damaanad qaadi karaan xabadjoojin waarta. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa heshiiska ku tilmaamtay fursad nabadeed, waxaana ay muujisay diyaargarowga Talyaaniga ee taageerida dib u furista marinka Hormuuza.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway Espen Barth Eide ayaa soo dhaweeyey heshiiska, isagoo ku baaqay sii wadista wadaxaajoodada la xiriira barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Madaxweynaha Colombia Gustavo Petro ayaa isagana waxa uga mahad celiyey dadaalada nabadeed ee la sameeyey, isagoo sheegay in dalkiisa uu taageeri doono dadaalada lagu xoojinayo nabadda. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa soo dhaweeyey heshiiskan, isagoo muujiyey rajada ah in dib loo soo celin doono nabadda, xasiloonida iyo xorriyadda isku socodka maraakiibta ee dunida.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa iyaduna soo dhoweysay heshiiska, waxaana ammaan u jeedisay dhexdhexaadiyaasha, gaar ahaan Bakistan iyo Qatar. Dowladda Kuwait waxay sheegtay in heshiiskan gacan uu ka geysan karo xasiloonida gobolka iyo ilaalinta xorriyadda maraakiibta ee marinka Hormuuz. Dowladda Bangaladesh ayaa ku tilmaamtay heshiiska horumar wanaagsan oo lagu yaraynayo xiisadaha, iyadoo mar kale ku baaqday in khilaafaadka lagu xalilo wadahadal iyo dhanka diblomaasiyadda. Xogayaha guud ee hay-adda caalamiga ee badaha ee magaceeda loo soo gaabiyo IMO, Arsenio Dominguez, ayaa sheegay in heshiisku calaamad u yahay dib ugu soo noqoshada nabadda, wadahadalka iyo ilaalinta xorriyadda maraakiibta ee marinbiyoodka Hormuuz.
Waa tahay, bal markana aynu qodobada kale ee wararka maanta ku jira jaleecno.
Waa hagaag. Inkastoo lagu dhawaaqay in marinka Hormuus si buuxda loo furi doono, warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa kasoo xigatay mas-uul Amerikaan ah oo sheegaya weli inaan la qaadin xanibaadihii saarnaa dekedaha waddanka Iiraan. Warkan waa war hadda soo dhacay. Sababta arrintan ay u dhacday iyo waxa ka soo kordhana barnaamijka intaynu ku jirna haddii wax kusoo kordhaan ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaanu gudbaynaa falanqeyn iyo lafagur ku aadan heshiiska cusub ee Iiraan iyo Mareykanka wada gaareen. Israa'iil oo kasoo horjeeda heshiiskaasi sheegtayna in Lubnaan ay kusii jiri doonto xaalada guud ee gobolka. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad ee labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogga internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinna waxaad ka akhrisan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan xagga falanqeynta iyo Mawliid u weecano. Muddo dheer oo dagaal iyo wadaxaajoodyo uu socday, ugu dambeyn isfaham ayaa la gaaray, Mawliid, waxaana Iiraan iyo Maraykankuba Maalinta Jimcaha iyo toddobaadka u dambeysa si rasmi ay u saxiixi doonaan heshiis dhammaystiran oo ku aadan isfahamka colaadda laga gaaray. Yaa hadda guul jooga? Maxayse khubaradu ka tiraa arrimahan marka loo eego?
Nimca, marka ereygaas la isticmaalayo, yaa guul jooga, qoloba si ayay u qaadaysaa, laakiin marka dhabta laga hadlayo, cidda guusha iminka ku naaloon kartaa waa Iiraan. Marka ugu horeysa, saddex qodob oo ay ku dheganayd Iiraan oo ay si kasta oo laysku dayo in la hujuumo ay uga tanaasuli weyday ayay arrinta kusoo idlaatay. Waa midda koowaad, in arrinta horta nuclearka aan laga wada hadlin wadaxaajoodka koowaad. Qodobka labaad, in lacagaha laga xanibay Iiraan loo soo fasaxo. Wararka qaarkood waxay sheegayaan lacag dheeraada xitaa in loogu dari doono. Waxaa jira warar sheegaya Qatar iyo Imaaraadku lacag inay bixinayaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in go'doominta laga qaado oo dekadaheeda la furo, inkastoo hadda aynu maqlayno mas-uul Amerikaana oo leh weli dekadaha lama furin. Waa laga yaabaa in arrintan ay tahay mid farsamo, waa laga yaabaa inay tahay in la doonayo ilaa iyo Jimcaha inta heshiis la saxiixayo in arrintaasi dib loo dhigayo. Laakiin qodobadii horta Iiraan ay wadatay ayaa laga wada hadlay. Waxaan meesha oolin oo Israa'iilna ay la qaracsan tahay, innaba haba yaraatee doodii Netanyahu uu watay miiska lama soo saarin. Waa midda koowaad, arrinta gantaalada lagama hadlin. Macnaheedu waxa weeyaan Iiraan gantaaladeeda inay horumarin karto, kordhin karto awoodooda, tiradooda iyo xajimgooda inay kordhin karto, aan laga wada hadlin inay xakamayso. Hadda ka hor waxaynu la soconaa in laga wada hadlay 700 kilomitir inay gaarsiiso 400 kilomitir. Dooda qaarkeed way ku wajahnay, taa lagama wada hadlin. Arrinka kaloo yaab kale waxa weeye oo Israa'iiliintu ay ka caraysan yihiin waa arrinka ah in xogagii iska caabinta Iiraan aysan sinaba uga tanaasulin inay taageerayso, ha noqoto Xuutiga, Xisbullah, kooxahan Ciraaq ku sugan iyo sidoo kale xitaa Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo lagu soo qaadin hadalka doodii Maraykanka ay ahayd Iiraan inay soo wareejiso uraniumka ay haysato. Trump xitaa xalay qoraalkii uu soo bandhigay wuxuu dhigayaa Iiraan gudaheeda inay uraniumkii la tayeeyey ay dib u khafiifiso, oo macnaheedu uu yahay in la dhimo tayadiisa. Laakiin meesha waxaa ka maqan ereygii ahaa inay wareejiso ama ay burburiso. Halkan waxaa inooga muuqda qariirad, waa saddexda xarumood ee nuclearka Iiraan: Isfahan, Natanz iyo sidoo kale Fordow. In la burburiyo ayaa Maraykanku ay qabeen, gebi ahaanba xarumahan la burburiyo, qalabka sifaynta uraniumka la burburiyo. Ereygaasna meesha kuma jiro. Dad badan oo uu ka mid yahay nin khabiira oo Amerikaana iyo sidoo kale Professor Jack Sakis, Professor Jacks, dhammaantoodba waxay leeyihiin heshiiskan waa mid Iiraan ay guulaysatay, marka laga tago Iiraaniyiinta khubradooda, khubradii Maraykanka baa sidaasi oo kale leh. Waxaa kaloo marka meesha ka muuqanaysa hadafyadii Iiraan laga lahaa dagaalkan lagu qaaday inaba haba yaratay la gaarin. Waa midda koowaad, in meesha laga saaro nidaamka gacaanka Islaamiga ahaa, in la dhiso dowlad sida Venezuela oo kale ah oo Maraykanka hoos timaada oo la maamulo dhaqaalaheeda iyo shidaalkeeda. Kaasna meesha waa ka baxay. Waxaa kaloo meesha ka baxay Iiraan in la daciifiyo. Duqeymihii hadda ugu dambeeyey Iiraan ay geysanaysay oo Jordan iyo Baxrayn iyo Kuwait ay ku qaaday Israa'iil, waxaa la sheegay inay ahaayeen duqeymo ka xooggan kuwii dagaalka 40-ka maalmood socday. Marka si guud marka loo dhigo, cidda maanta libinta iyo guusha sheegan karta waa Iiraaniyiinta. Waxaa isku raacsan khubradii oo idil.
Waa gartay. Sidee loo oran karaa marka Iiraan guul ayay joogtaa oo ay ka gaartay dagaalkan, iyadoo la og yahay in mas-uuliyiin badan uu ka mid yahay hogaamiyihii hore ee dalkan Ayatollah Cali Khamenei laga dilay, islamarkaana dalka burbur xoogan uu soo gaaray?
Su-aasha su-aal aad u muhiima waay, dad badan oo isweydiinayaan. Laakiin gudaha Iiraan markaad eegto, banaanbaxayaa socda ilaa iyo xalay. Weliba xitaa waxaa jira dad ka soo horjeeda heshiiska oo leh: maxaa Maraykanka ula heshiinana? Waan ka guulaysanay, waan ku adkaysana sideena. Laakiin goobaha siyaasadda lagu go'aamiyo ee Iiraan markaad eegto, go'aankooda wuxuu ahaa ayagu Iiraaniyiinta horta inaysan noqon cidda laga guulaystay. Iiraan awood uma leh in ay burburiso Maraykanka, inay burburiso Israa'iil, awooddeeda heerkaas maysan gaarin. Laakiin ayadoo inay jirto oo maanta Iiraan ay jirto Oo madaxweynihii Maraykanka uu qorayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaan heshiis la galnay, iyadoo meesha uu joogo Mujtaba Khamenei oo keliya uu maqan yahay nin da' oo 90 sano ku dhow oo weliba xanuunsanaa oo Cali Khamenei ah, laakiin intii kale nidaamka uu jiro. Dabcan way jiraan rag badan oo la dilay, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka sirdoonka, taliyaal ciidan, laakiin Iiraaniyiintu ma ahan shaksi. Waxaa la yidhahdaa waa hay-ado. Hay-adihii marka waa dhisan yihiin. Tusaale haddaan ka soo qaadano Ciraaq oo kale, Sadaam Xuseen markii la riday way burburtay, ma soo kaban. Libiya Sadaam Xuseen markii la dilay ma soo kaban. Xitaa Soomaaliya xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre markii meesha laga saaray, waynu aragnaa xaaladda Soomaalida ku sugan tahay ilaa iyo hadda dal iyo dowlad ahaan. Laakiin Iiraan hogaamiyihii sare ayaa la dilay, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii sirdoonka, taliyaashii ciidamada. Waddanka si xun baa loo duqeeyey, waa run, laakiin hay-adihii baa jira, nidaamkii baa jira, taliskii IRGC ee ciidamada, ciidankii badda, ciidankii cirka, ciidankii Baasiij oo 600,000 ah. Xuduudihii waddanka waxba iskama bedelin. Xuduudda laga soo bilaabo Turkmenistan, Afghanistan, Bakistan, Gacanka Beershiya, dhankan Kuwait, dhankan Ciraaq, dhanka sare Azerbaijan, ilaa iyo badda sare ee Kasbiyanka, xuduudda waa sideedii. Waddanka waxba iskama bedelin. La soco, waddankani wuxuu leeyahay kooxo mucaarad ah oo xitaa aan far dhaqaajin, Kurdiyiinta iyo Bolashka iyo Azaariga dadka la yidhaahdo, iyo xitaa Suniyiinta oo jabhado hubaysan leh, intuba kuma guulaysan in la rido nidaamka gacaanka Islaamiga. Marka meesha waxa weeyaan Iiraan guusheeda waxa lagu qiimeynayaa hay-adihii ma jiraan. Dabcan way jiraan, hay-addii ciidamada, hay-addii golaha shuurada, hay-addii fulinta oo baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii, intuba way jiraan. Marka dagaal kastana waxaa ugu muhiimsan marka laga hadlayo waxaa la isticmaalaa yaa goobta gacanta ku haya. Marka Iiraan inay goobta gacanta ku haysa ayaa muuqata. Waxaa laga wada hadlayaana waxa weeye 60-ka maalmood ciidanka Maraykanka in laga fogeeyo Iiraan, gaar ahaan ciidamada ku sugan Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo sidoo kale Ciraaq iyo Imaaraadka Carabta. Dabcan qodobadaasina waxay imaan doonaan mar dambe. Waxay kaloo ku guulaysatay lacag fara badan oo laga xanimay inay heli doonto. Durbuba hadda waxaa la sheegay 24 bilyan in la fasixi doono, oo ka mid ah 110 bilyan oo laga haysto. Waxaa kaloo ka mid ah magdhow in la siiyo meelihii la burburiyey in dib loo dhisi doono. Maantana waxay kaloo keeneen Maraykanka iyo Israa'iil inay isdagaalsan yihiin ama iskhilaafsan yihiin, dagaal maaha, inay iskhilaafsan yihiin, oo si cad loo sheegayo Israa'iil inay go'doon ku jirto.
Waayahay, Israel dhankeeda maxay uga biyadiidsan tahay heshiiskan ama garadkan haatan ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan? Mase la oran karaa, Mawlid, hadda Netanyahu waxa uu ku jiraa go'doon oo xitaa waxaa garabkiisa ka baxay kii ugu dhowaa ama ninkii ugu dhowaa uu ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Arrinka horta go'doonka waan u imaan doonaa. Nin Israa'iili ah oo saxafi weyn ah ayaa ka jawaabaya oo saakay maqaal ku qoray wargeyska Haaretz. Laakiin qaybta hore haddaan u nimaano, jawaabihii hore ayay bay ku yaree jireen waxa Israa'iil uga biyadiidsan tahay. Laakiin waxaan kusoo koobi karaa, khubradana kusoo koobtay, laba hadaf inay kala wateen Netanyahu iyo Trump. Hadafka Israa'iil wuxuu ahaa Iiraan inay noqoto waddan guul daraystay, macnaha waddan burburay oo qabaa'il iyo qowmiyado iyo kooxa kooxa hubaysan oo xitaa dagaal sokay oo ka dhaco ayay wadatay. Arrinkaasi waxaa ka soo horjeeday Maraykanka iyo waddamada reer Yurub. Ma aha in loo danaynayo Iiraan, laakiin saameynteeda 90 milyan oo Iiraaniyiina haddii 50, 40 milyan ay qaxaan, Yurub culays bay ku noqonaysaa. Waa sida hadalka u dhegeysa Yurub. Waxaa tusaale loo soo qaatay Ciraaq wixii ka dhacay iyo Siiriya oo kale markii la riday xukuumadihii ka jiray, dad badan oo qaxootiya ayaa Yurub usoo jabay. Taas markaa saameyn bay ku yeelan kartaa dhaqaalihii Yurub. Yurub waxaa kaloo iminka ka dilaacay xisbiyo mayal adag oo aan ogolayn soo galootiga dadka qaxootiga ah. Saameyn marka arrintaa ku yeelan kartaa xaggii dhaqaalaha iyo xagga bulshada laftigeeda. Waddankan marka waa waddan weyn oo xuduudo ballaaran leh. Maxaa ka dhalan kara? Kooxaha hubaysana ka dhalan kara, waxa loogu yeero argagixisada oo ka dhalan karta, weeraro gobolka ay ku qaadaan kooxo hubaysan, dagaal inuu ka bilowdo jabhadeed, dagaal saameeya gobolka inuu ka dhaco. Waxaa kaloo tusaale loo soo qaatay Afghanistan oo kale. Xitaa haddii laysku dayo in la galo Oo la qabsado Iiraan, haddiiba ay suurto gasho, ilaa inteeba la haysan karaa baa la isweydiinaya. Waayo, waxaynu aragnay si habqana Maraykanku uu naga soo baxay 2021-kii Afghanistan, oo muddo 20 sano ah ay ka dagaalamayeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa isbahaysanaya ee NATO. Marka Israa'iil marka hadafkeedii ugu weynaa oo ahaa in Iiraan ay noqotaa waddan fashilmay oo meesha ay ka baxaan wadaadada, hadday ugu yaraato xitaa la dhiso xukuumad taabacsan Israa'iil iyo Maraykanka, in la keeno wiilkii u dhalay boqorkii hore ee shaahii Iiraan Riza Bahlawi, meesha in la keeno xukuumad si kasta ha noqotay cabiid u noqota ama si kale haddii loo dhigo hayin u ah Maraykanka iyo Israa'iil, meesha in laga dhiso sidii doona loo maamulo. Israa'iil hadafkeeda kaas ahaa, laakiin Maraykanku wuu jeclaa in meesha laga saaro wadaadada, laakiin la helaa xukuumad waddanka gacanta ku haysa sida Venezuela oo kale, dhaqaalaheeda iyo shidaalkeedana la maamulayo oo kale. Taas marka meesha way ka baxday gebi ahaanba. Israa'iil waxay ka niyad jabsantaha waa kaas. Iiraan weli waxay gacanta ku haysaa 440 kilogram oo uranium, hub nuclear way ku samayn kartaa. Israa'iil hurda uma taal, gantaaladiiba gacanta ku haysaa, iska caabintii weli gacantay ku haysaa, gobolka awood bay ku leedahay, dhaqaalaheedii baa lacag loo sii fasixi doonaa, Marinka Hormuus gacantay ku haysaa. Maxay Israa'iil marka dagaalka u gashay ayaa la isweydiinayaa. Arrinta go'doonka way muuqataa. Nin la yidhahdo Gideon Levy oo ah weriye Israa'iiliya ayaa Haaretz wuxuu ku qoray: Israa'iil hadda kadib waxaa loo arki doonaa, sida hadalku u yiri, caqabad, weliba Maraykanka u arki doonaa. Wuxuu leeyahay cidda ugu weyn ee guuldarrada ka soo gaartay xaaladan waa Israa'iil. Wuxuu kaloo leeyahay, waxaan hubaa buu yiri, dad badan oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga, waa xisbiga Trump, dad badan oo jooga Aqalka Cad iyo dad badan oo jooga waaxda amuuraha dibadda in ay uga dhaliil badan yihiin Trump maanta Israa'iil. Wuxuu leeyahay hadda waxaa muuqata Netanyahu inuu dhaawacay xiriirkii Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana ii muuqatuu leeyahay in hadda uu geli doono go'doon, waqtigiisana xukunku hayn doonana way kooban tahay ayuu leeyahay. Hadda kadibna Maraykanka Israa'iil wuxuu u arki doonaa meeshii isbahaysi iyo xulafo u arki jiray inay caqabad tahay. Ereygaas erey aad u weyn weeye marka dhinaca kale laga fiiriyo.
Waa hagaag, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordhay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba barnaamijkii wararka maanta oo si toosa HBN Online TV aada uga daawanayseen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhiidhina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib isku arki doono, nabadgelyo.